Intaasna waa kaftankii dhammaantiin Soomaali weyn. Aayahayaga iyo mustaqbalkayga inaan ka shaqayno annagaa nala ka rabaa. Marka halkaas soo galo, uma soo galo faataadhug iyo faataabiq, uma soo galo qaranka Soomaaliyeed meesha laga jiro inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed baan usoo galaa. Waxa iga dhex guuxaya iyo waxa idinka dhex guuxaya baan anugu ka turjumaa. Inta wanaagsan, inta qabyaaladu dilootana muhiimba maba ahanba inaan adiga kula sheekaysta. Aniga muhiimba maba ii ahanba. Maxaa ku iri? Inta xanuunsan inaan la sheekaysto, qabyaalada iyo cunfiga ku jira maba loogu talagelininba. Tan labaad, intaan qof bilow aadana qancinayana, Allaha qaaliquraxmaanka baa qancisa iga baahan oo qancinaya. Ilaahay baan qancinaya, Rabbiga caalamiinka ah. Addoon inaan qanciyo meeshaan uma imaan. Labada yadaba inta wasaq nahay meeshaan ogahay nala wada geynayo. Laakiin waxaan u soo galaa ummadda masaakiinta ah ee la barakicinayo, ee la baabi'inayo, ee la dilayo, ee la hoojinayo, ee lagu duulayo, inaan ummadda yac ka idhahdaan usoo galaa. Badaha yaga kalluunka laga guranayo ee dowladaha shisheeye lagula heshiiyey ee shidaalkan annaga ka qatannahay, inuu nin madaxweyneha inta Erdogan uu dadkiisa u yimaado uu yidhahdo shidaal baan bicigeynaya, baan diidanahay. Wiilkayga yar ee Liibiya ku xiran ee xabsiga inta ku jira dhabarka laga dilayo, suusan owlaad dambe uusan u dhalinin, kuwaasaan anigu matalaa. Muwaadinka Soomaaliga ee dhabta aad u jeedidna waa kaas. Laakiin aniga reer hebel uu yahay, reer hebel aad necebtahay, hebel baad necebtahay, aniga macno iima suubiso. Waxaa macno ii suubiya dalku xaguu ku socdaa, dalka yaa ku habsaday, nin iyo naagtiiga amiyaa dalkii ku habsaday. Aan ka dhigno dowladaha shisheeye inaan u yeerino inaysan xoolaha iyaga la qaadan karinin, annagu aan ka gaajoonnay oo wiilkaygu uu ka gaajoon yahay oo maalin walba cagaf cagaf inta lala ordayo lagu dilayo baan anigu u hadlaa. Habar masaakiin oo meel bugto qabyaalad ka dhex hadasha anigu umaba jawaabo, laakiin waxaan ka dhex hadlaa wiilka yara Dayniila jooga iyo hooyada Dayniila joogta ee masaakiinta ah. Maxaa guryaheed inta loogu taga loo burburinaya? Maxaa loo dilayaa dadka? Waxaan u hadlaa gabadha Koonfur Galbeed joogta ee 9 saac habeenimo Turkidu uu ku duulay iyo niman calooshood u shaqaystayaal ah ee dowlad aan waxba ka garanay baan anigu ka hadlaa. Uma hadlo anigu reer hebel baa tahay iyo reer hebel baan uma hadlo. Waxaan u hadlaa dalka iyo dadka xaggee loo wadaa, shuftadaa naloo dhibay, dalka loo dhibay xaggee lagu wadaa. Dowladda 4.5 waaye aa lagu leeyay. 4.5 hadday tahay, maxaa loo leeyahay 10? Maxaa loo leeyahay? Maxaa loo ooyayaa? Dal xoreeya weeye, waa in lagu soo celiya. Maxaa loo leeyahay haddaan aniga la ii baahnayn? Maxaa loo leeyahay haddaan gabadha Koonfur Galbeed joogta loo baahnayn? Haddii gabadha Dayniile inta joogta cagaf cagafta 9 saaco habeenimo sidii in cadow lala shahiidayo lagu dilayo haddaan loo baahnay, si ku joogaya 10 sano? Haddaadan aniga ii baahnay, si ku joogaysaa 10 sano? Caqligee ku joogaysaa? Ninka caawa calanka Soomaaliyeed magaceeda ku duulaya ee caalamka ugu dhoofaya, magacayga iyo dignitigayga wax ka wata, hadduu qabiil yahay halkaa ha ka baxo. Haddaan soo hadal qaadna annagaa idib darre eh. Adeer, kuwiina aad soo wadaan haddaad qabiil ugu gubanaysaan, guryihiina dee ku haysta. Xasan waa la sheegayaa oo waa la sheegayaa oo Mahad Salaad baa la sheegayaa oo Fiqi Madax Keli baa la sheegaya oo madaxa Ifran baa la sheegaya oo mid kasta oo midka ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa la sheegaya oo kuwa baarlamaanka fadhiyaa la sheegaya oo kan ra-iisul wasaare abaa la sheegaya. Hadday barta qabiilku idin xanuunaysana, guryihiina la aado qabyaalada. Meeshaan qabyaalad loogama sheekeeyo. Ruux inaan qanciyana uguma talagelinin, laakiin Ilaahay inaan qanciyo baan adduunka ugu jecela, because Alla qaaliqu raxmaanka caqli buu isiiyey inaan samaha iyo xumaha aan ku fahmo, walaalkayna aanan ku dulminin. Laakiin ruuxii qabyaaladu u shidan tahayo, adeer, meeshaan qabyaalad lagama karkariyo. Habar inaan raaligeliyo iyo nin inaan raaligeliyo iyo reebel baa tiri iyo ree hebel culimo iyo caamalana aan weligay uma gafin. Laakiin siyaasiga dirta ah waa soo hadal qaadaya, ka Daaroodka ah ee qallafsan waa soo hadal qaadaya, kan Raxaweyn ee qallafsan waa soo hadal qaadaya, kan Hawiye ee qallafsanna waa soo hadal qaadaya. Habartii barooro lahayday barooro oo beri subxii sun islaqsii. Ha ha, dadku kitaabka markay marayeen reer hebel uma aysan marin. Diinta iyo dalka, diinta iyo dalkii baan ku wada hadlaynaa. Habartii af Soomaali wax igu deqsiin kartay imow iyo ninkii igu deqsiin karo. Kuwa inta fadhiya xarunta filla ku kaadi inta fadhiya qunuudaya, adeer, dalka annagoo dhan baa wada leh.
Batrool baa la qodaya, batrool la qodi karaa ma jirto. Erdogan inuu ilmihiisa ku maaweeliyo, ilmihiisa inuu ku maaweeliyo shidaal baan bici geynaya, anna aan ka baahanay waa hayhaata. Haddii cirka carabka aad la gartaan shidaalna inaan la qodayn, anaa idin cadaynaya. Lama qodayo, mana qodi karo Erdogan waddanka yagana out. Haddii shalay annagoo liidana uu noo yimidna, badaha yagiibuu kalluunka ka jillaabtaa, ilaa xataa ukuntuu xaaqaa. Erdogaanka lagu leeyahy muslimuu kuleeyahay. May fahamtee waryaada Soomaali dhegana? Inta wanaagga jecel ee qarannimada jecel baan anigu wax wadaa. Habar maskiina iyo nin maskiinoo buka anigu war uma sheego. Inta caqliga iyo maskaxda iyo dareenka fog aan kula hadlaya baan anigu u minguuriyaa. Habar masaakiinoo meelse ka taagan anigu kamaba hadlaba. Naagan ka dadnimo badanoo ka labis qurxoonoo ka xoolo badanayo, wallaahi baana waxba u yerin. Iyo nin maskiinoo inta meelsa haystaa anigaa nagayna haysataa ku jira uma joojiyo. Baan dheere baan ahay, gabar Soomaaliyeedoo qaran. Kuwiina ka wada qunuudaya, ka wada qunuudaya madaxtooyada Daarood bay wadataa. Yeskan Daarood anigaa dhalay. Maxaad ka wada ooyeysaan? Maxaad la wada ooyeysaan? Kan Daarood ee wanaagsan waa la shaqaynaya, kan Hawiye ee wanaagsanna waa la shaqaynaya. Weligay Sheekh Shariif wax ma ka sheegay? Ma ka sheegay weligay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa hore maana ma ka sheegay? Intoodaba ceeb iyo cay igama mudan. Ninkii qaranka aan u wada shaqaynayna waa la shaqaynaya. Ninkii tug ana kan anigu dhalay adeer hadduu yahay, anigu qabiil uga faashoon mayo. Habar masaakiina iyo nin masaakiinoo filla ku kaadi inta fadhiya xoogaaga gugubkaa cunana waxba ka weydiin mayo. Waxaan ku iri ka dadnimo badanahay, waxba weydiin mayo. Wada ooyaya qabyaaladu inta biyo dhigatay, Ilaahay qaaliqaa meeshay ka caabudi lahayn qabiilka ku caabudaya. Anu adeer qabiil naag loo yeeriye ma ihi. Habar qaxbad ah inaan la tirsadana anigu sumcaddayda iyo sharaftayda ka weyn. Kuwa la baabi'inayo Dayniile lagu baabi'inayo, maxaa lagu baabi'inaya? Maxaa lagu dilaya? Maxaa lagu dilaya gabadha Dayniile joogta oo hooyada maskiinta iyo aabbaha maskiinka inta loo tegay buudka lagula garaacay ee madaxa la jabiyey? Maxaa lagu jabiyey? War qabiil anigu intaan raaci lahaa kan dulman baan gacanta ka qabanaya. Jilic iyo jareersaan u nahay midka dulman. Beesha Jareer Weyne hadduu yahay, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaanu u habrinaynin. Dhegtaan ku dhegaya daabasuusiweydataan iska laalaadinay. Aniga nin qabiil qof aan ugu joojiyo lama arko. Ilaahay baan u dhawaayay. Qabiil waxba igama gelin. Ka quracan aniga kasoo jeeda waxba igama gelin. Labada kabood baan kula tumanaya. Ka fadhiisan lahay waddanka nadal yahow. Maxaa u tala ah dalkan, dadkan masaakiinta ah ee lagu duulaya, ee cagaf cagafta loogu duulaya? Maalinna Urdugaan uley shidaalkoodii baa becgeynaya. Waryaa noo maqan intaan anagu isku maqano jaahili cunfi ah lasoo dirayo oo kuleeyahay baarlamaanka ka taga, 7000 baa la qataa. Baarlamaan waa dhammaaday. Jawaahiray, anaa kuu sheegay, waxba Sanyaraha u dirin baaq. Sanyara waxba baaqaa u dirin. Sanyara waa xubin Soomaaliyeed, waana dhammaaday. Anaa kuleh bal aniga quraca ah baarlamaanka inta dhex keentay waxaad tidahdaa kan baa adheh, ma dhigi kartid. Maandhayd aan ku heshiinay wey, maandhaydkina waa dhammaaday. Xasan maxaa u haray? 30 iyo dhowr beri baa u hartay. 30 iyo dhowr berina waa ku baxaya. Afka abdhowna maxkamad, asagaa maxkamad la geynaya, oo madaxa Ifran baa maxkamad la geynaya, oo Mahad Fircoon baa maxkamad la geynaya. Ama gal muran ha la geeya ama yaa la geynin, maxkamad baa lalaqaya. Adeer, wiilal masaakiinaha la laayay, ciidan masaakiina baa inta xaaba laga dhigta la baabi'iyey. Dadka wixii lagu baabi'iyey annagaa nool, waana la isweydiinaya. Annagaa nool, waana la isweydiinaya. Urdugaana waxaan leenahay waddankeena out, governmentigeena waa finish, waa valid weeye. Markaan maxaan ku iri? Waa dhammaaday mandatekii Xasan Sheekh, waa dhammaaday. Bal Xasan Sheekh kuwa qabyaalada ku taageerayo, calankii Soomaaliyeed mandatekiisa waa dhammaaday, ha dhoofo caalamka, warqadaha la soo saxiixdo. Mandatekii waa dhammaaday. Aan ku wada joognay jilic iyo jareer saan unahay, aan ku wada joognay, saaka waa dhammaadee. Bal mandate u sameeya adig kuwa qaylinayo, alagadayo, ooyayay. Sooma dhammaanay mandatekii? Ha la suubiyo, maxkamadna waa leefaya. Ordugaana wuxuu Koonfur Galbeed ku duqeeyey Caalamkaan uga fadhinaa, dacwooyinka aan qornay baan uga fadhinaa. Waxabayu dhihin walaalkiinaan ahay, ayadoo la liita, ayadoo liita haddaad noo timid, xoolaha yaga dhuquma anaan dhihin, badaha yaga ku shirkow. Nin doqon ah oo duuflaal ah oo haykal dowladnimo aan garanaynin, waddanka yaga inaad shalaan idiisoo gurmaday, adeer hortaajidaan la qiwaayay. Waxaan annagu isku diidnay oo awowgay asagoo gaajoon uu ka tegey, oo aabbahay asagoo gaajoon ka tegey, oo kii kale asagoo gaajoon uu ka tegana. Ordogaano ilmahaaga inta u beecgaysad, wallaahi baadan saa u leefaynin. Waxaad ku dishay wiilashayadii Koonfur Galbeed aad ugu duushaan kaa rabaa. Waxaan kaa rabaa waxaad baddayada u jillaabanaysid baan kaa rabaa. Waxaan kaa rabaa maalin walba markabkaaga beenta oo soo istaagaya eeraboorka Xamar, hawada lacagta la qaadayo Ordogan qaybtiisuu la kacaa. Miyaa la idiin sheegay weli? Isbitaal Digfer labada keliyood iyo beerkaa dadka looga bedela. Qofkiiyo labadiisa lugood socda baa taga, isagoo meydana frinjeerkaa la geliyaa, inta icid lagu rakibo oo beerka iyo keliyaa laga qasaalo. Waxaa yaalla fridge. War waxaan anigu idinkala hadlayaa waa hadal sir ah oo dowladuhu isku laayaan. Maxaa idi iri? Ordogan qofka isbitaal Digfer, qofka labadiisa lugood ku socda, gabar foolanaysa Allah ka dhigay baa tegaya. Waxaa lagu leeyahay qofkii waa meyd, asagoo dhiigku saa uga da'ayana waa la keenay. Waryaa, dalkaygii baan ku dulmanay, dowlad ii doodaysa aysan lay ninka qabiilka ku taageeraya calanka iyo ciidow. Dalkaygii gudihiisii baa dhibaata ka jirta, xalanay dhibaatadu ka dhex jirtaa, hoosteeda ay ku dhex taalla. Xasan yuu u xoog badanya? Hooyada maskiinta ee Dayniile joogtay u xoog badanya, iyo hooyada Hurwaa joogta, iyo wiilka Soomaaliga ah oo maskiinka ah oo dhalinyarada oo meel u aada garan waaye. Anaa dalkaa jahaynaya, ismii anaa jahaynaya. Wallaahi baanan hadduu aniga ila dhasho xataa uga hiibaysanen. Maxaa ila iri? Kaan anigu dhalay caawa cid iiga xanuun badan male. Wallaahi base dalka intuu ku cayaaro oo dadka ku cayaaro aanan u sacbatumayn. Adaa dhalay iyo waa reer hebel, ka fadhiisaan leh. Hooyadaa waaye, fadhiiso ee igu dhalay. Adeer, qadiyad qaran qof labaa meeshaan looga baaya. Waxa waaye 7000-aa la qaataa, 5000-aa la qaataa, 2000-aa halkaanaa la qaataa. 2000 iyo 5000 waa dhammaadeen. 5000 iyo 2000 waa dhammaadeen. Ina adeerkaana maandhaydkii waa ka dhammaaday. Waxba annagaa noo heesin, waxba ha noo gabyin. Hooyada Dayniile joogta oo dhiiggeeda qulqulayo oo maxay tana waxaysan waxaa la rabaa inta lagaa sii jeediyo dhaka kale in lagu aadiyo. Maxaa lagu dilaya dadkan masaakiinta ah? Maxaa guryaha loo baabi'inaya iyo hantidan dadku ay degan yihiin? Maxaa loogu duulayaa? Yaa noo sheegi kara? Maalinba meel baa lagu duulayaa. Hay dawladdu ay Xasan talas. Xasan waa mooryaan tuug ah. Ha idileh waa mooryaan tuug ah oo ciidanka dhameeyo, gafuro duub ah. Ordogan out! Mar kalean kugu celinaya, out!